Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa xaafadda Hayes London. Waa socodkeena caadiga ah oo ka tala caafimaadkaada. Markasta waxaan inkala hadlaa caruurteenna qurbahan ku dhalaysa ku badbaadinaa. Runtii waxaan daawaday Sheekh Saciid Raagi, Ilaahay subxana wataala xifdiyo, oo dhahaya qurbaha waa lagu baaba'ay, waa lagu rafaaday. Runtii waana meel lagu noolaada maaha. Waa run, waa ku raacsanahay, meeshaa meel lagu noolaada maaha, laakiin waa soo galnay, carruuraad ku dhashay. Marka hadda adi haddaad ka noqotid wax weyn oo hadda difference ma suubinaysaa? Waa maya, sababtoo ah carruurtaada markaad weynaadaan waa soo noqonayaan. Markay soo noqdaan ka bacdi 30 sano, 40 sano ka bacdi, maxaa xal leh? Ma meeshii adi ka bilaabatay ka bilaabayaan? Ninka muslimka waxaa la rabaa marka plan inuu sii hagaajiyo. Markaan runtii carruurteen waxaa lagu horta marka koowaad meeshaan carruura ku dhalin. Kow, haddaad la imaadina carruurtaada dalka ku celi oo diintooda, dhaqankooda, dalkooda soo bar. Waa wakti kooban, waxaas waa soo noqonayaan. Saddex, Afrikaad joogtaa, meeshaan ha u soo dhoofin, meeshaan meel loo soo dhoofin maa. Sheekh Saciid Raagi taas iyadoo ku raacsana, laakiin waxaan rabaa inaan saxa culamo badan oo Soomaaliyeed oo dibadda ka guuray oo runtii waa soo noqdaana jira, soo noqdeen 30 sano ka bacdii, qaar soo noqdeena jira. Qaar waxaa jira halkaa naag ka guursadeen, hadda naag labaad guursadeenoo caruur loo dhalaa jira. Marka meeshaasaa rabaa Sheekh Saciid Raagi inaan ka saxa. Meeshaan waxaa waaye culimmadii ka baxday qaarkood waa soo noqdeen, naaga ay ku dhisteen, carruur ay ku dhaleen. Markaasaa waxaan ku yidhi qaarkood markaan la kulmay, ee soo adiga guuriya oo carruurta ka kaxeeyey, carruurta waa soo weynaadeen uu dhahay. Hay, hadda kuu kale ku dhalaysa waa guuri, maxaa u leeyahay tahay? Marka ma guurin macnaheedu waa guuri hadhihin. Waxa weeye carruurtaa soo tarbiyaysana, diintooda, dhaqankoodii, dalkoodii, diintooda soo baraa dhe, waa intaa keliya. Markaan fikirka hala dheereen leeyahay, intaasaa mataqaana xoogo aan yani aan ka rabaa ummadda Soomaaliya inaan ka saxa. Dalka qurbahana meel looga socdo ma laha. Marka culammadeena waxaan leeyahay xadiidka Nabi sal Allahu alay dib ha loo xasuusto: المؤمن كالمؤمن، المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay mataqaanaa sidii guri la dhiso oo kale, ko kastoo midka kalea xoojinaya. Mataqaanaa wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alayhi wasalam labadiisa gacmood oo saas iisa geli, yani say isku xoojinaya. Marka adigii daaciga sheekha haddaad dadkan garabkooda ka baxayso oo dee stresskaanay dhibaatada intaas ka baxdaad meel iska easy aad tagtid, hadhow dambana dhibkan carruurtaada ay ku soo noqon doonaan. Walaalka muslimka ma u gargaartay mise garabkiisaas ka baxday waay? Marka walaalaha sharafta leh, waxaa weeye waxaan ani inku dardaarmayaa sidii culummada ay sheegtay carruurtan dalka in loo celiyo, laakiin weliga ha ku xisaabtamayn meesha carruurtayda kuma soo noqonayaan. Qaar baan aan la soo yeeshtay interview Nairobi jooga, markaa carruurtayda mataqaana meesha geeyey. Waxay markaasaan ku yidhi, America laynka keenay soomaha, ma noqonaysaan? Waxay dhahay, as soon as possible, sida ugu dhaqsaan baan noqonaynaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, haddii waalidka idin diida bal ka warrama. Waxay yidhahdeen, we wait till they die, intay ka dhintaanaan sugaynaa. Oo maxaa dhahay? America annaga ku dhano, dalka annaga weeye. Marka cunuga sheekha dhahaya carruurta meeshaan ka soo rara, cunugaas waa cunug saas u xisaabtamaya. Kolley asbaabaha Sheekh Saciid Raagi uu kana nagu soo guurin waa idiin sheegay, waana wax jiro, waa wax iska cad waay. Marka walaalaha sharafta leh, waxaanu ku buurinayaa carruurtaada inaad maalkaada, xooggaada, kartidaada, wakhtigaada aad gelisid ood qurbaha ku dhashay. Maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku weydiinaya. Gowa dadkeenna badanaa waxaa la biilaa walaal iyo abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedi iyo waxbaa la biilayaa. Waxa carruurtaanba waxaa laga dhigay yani sidii kubaddii oo kale. Waxaa weeye waxaan arkay kuwo aan dugsi u dhigayay 10 sano dalkii lama geynin, oo aabbihiina hooyadiin dalkiin ma geynin miyaha? Mabana geynayn weligaa nagama tegin. Maxaa dhacay? Oo aabbaha annaga hooyana waxay leeyihiin mataqaanaa lacag ma hayno, tigid ma hayno. Ee lacaga walaal loo dirayo, walaal feeri weyn oo shaqaysan karo oo caafimaad Ilaahay siiyey oon xanuunsaneen loo diri karo, yaad carruurtaa intaad ka dhuuqabatay aad mataqaanaa aad u geyn la'da ayeydood, xataa adeerkood, abtigooda soo bari la'da. Markaasaad leedahay walaashay aan biila, walaalkay aan biila, abtigay aan biila, habartay aan biila. Biilka cid kuu dirsatay ma diintan Islaamka waxay kuu dirsatay laa yadkhulu jannata qaadicun, qofkii qaraabada gooya mataqaanaa janno ma gala. Qaraabada xiriirinteedaa u baahan Soomaalida dibadda jooga in loo tafsiiro sideedaba. War qaraabada xiriirinteeda waa telefoon u dir, la xiriir, markay ku soo wacaan mataqaanaa wax uu tar.
Ciidaha, soonka, waxa laan wixii markaas lacagaa siin karta sii, laakiin cid biil kugu waajibisa ma laha. Waxaa waajib kuwa carruurtaada fasta, ka bacdi labadii ku dhashay aa waajib kugu ah. Marka walaalaha sharafta, carruurtan masaakiinta oo qurbaa ku dhalnay mustaqbalkooda si loo dhisaa laga fikira. Markasta waxaan indhahaa, haddaad guri Xamar ku leedahay, Jigijigi, Jabuuti, Nairobi ku leedahay, waxaas waxba matarayaanay, soo gad. Gurigaadan Maraykan ka gado, karayse i guur. Marka gurigaada karayse i guur. Carruurtaada waxaa laga yaabaa xataa markaad ada dhimid inay sii joogaan, sababtoo ay gurigoodaa kale u socda. Haddii ku xisaabtan mustaqbalka ay soo noqdaanna, gurigooda ay ku soo noqonayaan, ay noqonin homeless. Hadda dad badan oo dee Egypt iyo mataqaana Carabaha iyo Africa iyo Nairobi u guureen, 20 sano ka bacdi way soo noqdeen, waa wada homeless, because gurigii waxaa la yidhi, mataqaana, guri meeshaan ugu baahnay. Markaan caatifadda noocaas ha la iska ilaaliyo oo war carruurtan meeshaan isku dhashay, adiga meeshaas ku dhalatay waad ku xirantay, meeshaas ku dhalatay ku xirantay. Marka culammadeena sharafta leh waxaan ugu baaqayaa, war ummaddan dacway u baahan yihiin, diinay u baahan yihiin, diinta ha la soo dhoofiyo, dibidda hana la keeno, sida asxaabtii ridwaanullahi calayhim ay u dhoofiyeen. Marka walaalkay, walaashay, nabigaa suuba sal alayhi wasalam wuxuu ku leeyahy: "Inna linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Walaalkay, naftaada xaqeeda sii. Hawadaan imaw, soco, shaqada intaadan gelin ka hor hal saac ama haddii kale nus saac ama 20 daqiiq isa sii, naftaada caafimaadkeeda ka fikir. Markaan insha Allahu tacaala arrintaas aan u bilaabay, caafimaadkeeda hadda kor buu usoo kacay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Sokorta waa baxday, cholesterolka waa baxay, mataqaana yani aniga dhabaala, aniga fit baan noqday, fit, alxamdulilah. Kolley dadkii waagi hore arkay iyo dadka hadda arkaya, yani mataqaana dadkaasaaba arki kara had caafimaadkeedu kor uu soo kacay. Marka ani waxaan kugu baaqayaa, naftaada ka fikir. Marka ugu horreysa, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waad og nabi Allah subxana wuxuu ku leeyahay, yani naftaada badbaadi, naar ka badbaadi marka koowaad. Marka labaadna mataqaanaa waa dadka adiga qaraabadaada iyo dadka ahalkaada iyo carruurtaada. Markaan naar bisma waxaan naf generally naftaada caafimaadkeeda ka fikir, waa ii naarta ka badbaadi. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Socodkayda caadigaan sii wadanaya. Maanta meeshaas neecawda qabowaan jooga oo indhaha u roon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.